Kulanti wanaagsan daawadayaal, baahinta qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo kuwa Somaliland oo wadajir u gaaray deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaadaysa tillaabo degdega kadib markii Abiy Axmed uu ku adkaystay dhaqangelinta heshiiska uu la galay maamulka Biixi. Halka ayuu ku sugan yihiin maraakiibtii dagaal ee lagu talagalay ilaalinta xeebaha biyaha Soomaaliya, iyo Abiy Axmed oo mar kale qaadanaya go'aanada isqaar iska tuurnimada ahaa ee dagaalo culus ay ku qarxi karaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo ganafka ku dhuftay heshiisiin ay wadaan dowladda Maraykanka iyo iska horkeenitaanka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mid ka mid ah xiisadihii ugu adkaa oo ka dhex qarxay labada garab. Wararkii ugu dambeeyey xiisada culus ee qaraxda ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Mar kale waxaa xoogaysta khilaafka culus iyo mawjadaha siyaasadeed ee labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa, kadib markii dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay ku dhawaaqeen in si degdega loo dhaqangelinayo heshiiska Addis Ababa ku dhex maray 1da bishii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ee Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo kaashanaya kuwa Somaliland inay si wada jir ah ay u tageen maalinimadii shalay ahaa deegaan lagu magacaabo Ceel La Halay iyo sidoo kale Ceel Shiikh oo ku yaala agagaarka deegaanka Lughaye. Waxayna u sheegeen dadka deegaanka inuu bilaabanayo dhaqangelinta iskaashiga amni ee labada dhinac, ayna socon wax dhibaato ah, sidoo kalena ay halkaasi Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku gaari doonaan. Dadka deegaanka ayaa si weyn waxay kaga soo horjeedaan damaca xadgudubka ee wadajirka iyo dowladnimada madax banaanida Soomaaliya, ayna dowladda Itoobiya ay wada sheegeen in ay ka dagaalami doonaan maalmo ka hor sida hadalka u dhigeen. Ilawareedyaha ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Itoobiya qorsheynaysa in isla toddobaadkan ay ciidamadeeda geysa deegaanada xeebaha, gaar ahaana goobihii ay toddobaadyo ka hor sii dhigeen ciidanka Somaliland, si xilligan looga gaaqsado ama aysan u dhicin kacdoomo culus oo bulshada deegaanadaas ay sameynayso. Soomaaliya Itoobiya markan ayay ka dhacurata mid ka mid ahaa xiisadihii ugu cuslaa oo dagaalo gacanka hadal sababi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta habeennimadii xalay ah la hadlana oo waraysi bixiyo waxa uu shaaca ka qaaday in si kasta oo Itoobiya isu dayda deegaanadaas gaaritaankeeda ay Soomaaliya dagaalo adag ka gelayso, sidaa daraaddeedna aysan marnaba riyoobi doonin iskudayga Abiy Axmed. Saraakiishan sarsare oo isugu jirta sirdoonka militariga iyo ciidamada kale ee Itoobiya oo kaashanaya kuwa Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan deegaanadaasi ka sameynaya agagaarka deegaanka Lughaye, oo ah goobta ay Itoobiya xilligan qorsheynaysa inay mid ka mid a saldhigyada militari ee badda cas ugu weyn ay ka hesho iyo dekad ay wax kala soo degta caalamkana ku xidho. Inkastoo Soomaaliya ay mar kale tillaabooyin diblomaasiyadeed oo ay qaaday horseed u noqotay in la fashiliyo iskuday kastoo Itoobiyaanka ay doonayeen inay xilligan awoodaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tijaabiyaan, oo heshiisyo militari oo waaweyn oo dhowritaanka biyaha Soomaaliya ilaalintooda dowladaha Turkiga qayb ka taha la gashay, haddana waxaa socota diyaargarowgii kama dambaysta ah ee dowladda ay ugu jirta difaacashada deegaankeeda iyo biyaheeda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya intii ugu badneed waxay ka imaan doonaan dalka Eritrea, waana filashaysan Itoobiya ogeyn. In ka badan 15,000 oo ciidamo Soomaaliya u dhammaada tababarkii ay ku socdeen halka ayaa la xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sheegay inaan dalka dib lagu soo celinayn ilaa inta ay xiisadan gees uga dhacayso. Qorshaha ayaa in ciidamada si degdega looga dejiyo gobolada waqooyi, si gaara Awdal iyo deegaanada Lughaye. 15,000 ee ciidamada Soomaalida ah iyo in ka badan labalaabkooda oo Eritreyaan ah oo si adag kaga jawaabaya iskudayga ba'an ee Itoobiyaanka xilligan ay xadgudubka ku ah wadajirka iyo dowladnimada madax banaanideena ee Soomaaliya. Itoobiya weli kumaysan dhiiran howlgelintan iyo dhaqangelinta heshiisyadaas, balse iskudaygooda ayaa u muuqda mid ku dhiiran karo, maadaama ay ciidamo sahana deegaanadaas maalmihii lasoo dhaafay u diraysay. Soomaaliya ayaa sheegtay inay si xoor weyn uga warhayso arrimaha dhaqdhaqaaqa iyo damaaciga Itoobiyaanka ay mar kale ku doonayaan inay deegaanadaasi ku gaaraan. Qorshaha qaranka ayaana lagu sheegay inay si adag looga jawaabayo. Dhanka kale, maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga ugu horeysa ayaa la xaqiijiyay inay biyaha cas ee Soomaaliya ay diyaar ku yihiin, islamarkaana ay dowladda Turkiga iftiimisay inay sida ugu adag ka jawaabayso iskuday kasta oo xilligan ay qorsheynayso xukuumadda Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in maraakiibtii hubka culus xambaarsan ay gaareen deegaanadaas, kuwaas oo mar kale walaac iyo cabsi xoogan ku abuuraya Xabashida, kuna dhiiro karin inay xilligan weerar qaadaan, taasoo horseed u noqonaysa inay khasaare aan la mahadin ay kasoo gaaraan Itoobiya. Xalhiraaraha kale ee ku gudban waa in dhammaanba wadamada dariska la Eritrea, Masar, Suudaan ay kala dhexaysa cadaawad aada u culus, sidoo kalena Soomaaliya ay heshiisyo waaweyn la galeen, taasoo awoodahooda lagu wiiqi karo. Abiy Axmed oo la daala dhacaya gudihiisa xiisado adag oo ka jiro ayaa mar kale isku dayaya inuu qaado tillaabooyin uu dhaha caalamka gudihiisa kaga weeciyo oo dhanka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay shacabkeeda iyo dowladba ay ku kalsoon yihiin difaacashada deegaankooda. Sidoo kale bulshada beelaha Samaroon iyo Ciise ee degan deegaanadaas ayaa go'aano waaweyn ay ku dhawaaqeen ku iftiimiyey in guud ahaanba ay ka jawaabayaan daadaansiga Xabashida iyo iskudayada gurdhacan ee Itoobiyaanka ay ku doonayaan hanashada biyaha deegaanadaas, sida ugu adagna looga soo horjeedo. Si kastaba ha haatee, mid ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa ayaa Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan ka dhex xurtay, taasoo sabab u noqon karta inuu khasaare xoogan uu geysan karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gasho diyaargarow kama dambaysa. Tanina waxay horseed u noqonaysaa isku dhacyada dhinacyadan oo meeshii ugu adkeyd gaartay iyo xiisada oo mar kale curatay. Soomaaliya waxay helaysaa garabyo waaweyn oo taageero ah. Itoobiya mar kale ayaa fagaarayaasha caalamka lagu bahdilay.